Kuwan Kaahna waxay ku soo koreen dagaalada maaragtay hawdka ka dhaca, bariga ka dhaca. Waa niman dee magaranaysaa ay Dhulbahanta ay dhibeenoo Dhulbahanta mar walba ay haystaan. Marka waxay rabaan inay nolol helaan oo xisbi helaan bay rabaan. Waa dad nolol raadinaya. Marka generationka Kaah waxay diyaar u yihiin inay xisbi noqdaan. Waa cidda qura ay ka go'antay TikToka in Kaah xisbi laga dhigo. Lacagtay furayaan, aqoon darra hayso, aqoon darra iyo jaahilnimo hayso, laakiin lacagta way bixinayaan. Kaah baa wax soo baxaya, lacagta dumarka way soo ururinayaan, dahabkii bay gadayaan, energy bay hayaan. Waa generation dhan oo TikToka loo soo diray. TikTokana aad bay u joogaan, been maaha. Kaah TikToka way kaga badan yihiin dadka kale oo dhan, aad bay meesha u joogaan. Marka reer Kaah waa generation dhan ama waa dhalinyar dhan oo macnaha waa jiil dhan baan odhan karaa, jiil dhan oo macnaha meeshan usoo asaaqa doontay xisbigaas Kaah. Waaye, bal waxaan samaynaynaa, waxaan u tuuraynaa. Waayo, Waddani waa qosolka, Kulmiyana waa oohinta. Isbeddel ma u baahantihin? Isbeddelku waxa weye waa qosolka. Isbeddelku waa qosolka. May maqlaysaan? Isbeddelku waa qosolka. Isbeddelku, ha, isbeddelku waa maqlaysaan soo ma maqlaysaan? Isbeddelku waa maqlaysaan soo maha? Ay, isbeddelku, ay, isbeddelku waa fahmaysaan. Isbeddelku macnaha waxaan idhi oohinta soo mahayn? Ha, isbeddelku oohinta, qosolkuna waa Kulmiye. Isbeddelku saan hore u sheegay waa qosol, waa oohintaan ujeedaa, oohintuna waa Kulmiye. Ahay, markaa Kulmiye lama rabo. Ha, Kulmiye lama rabo, maasha Allah. Kulmiye ma rabtaan? Anaa ogde, anaa waan ogay inaanad Kulmiye rabin. Waay, dadkaan soo qaban doonaa. Bal dadkan aan soo qabto. Imisaan ka dhigay? Imise qof baan soo qabtaa? Laba qof oo quraan soo qabanaya. Dadka dooda yaqaanaan soo qabanaynaa. Daaqadda waxaan ka dhigaya laba qof. Dad badanoo buuqaya ma rabne. Waay, Marwa adiguna soo qabso. Marwana waan soo qabto. Ahey, waxaa kaloon soo qabanayaa ninkaasna isoo qabu leeyay. May, adiga kuma soo qabanayo Kulmiyo. Waa kay. May, macnaha waay, bal soo dhawaada. Farxiye, ma joogtaan?
War waanu joognaa, ba waran Mawlido.
Waa la fiican yahay. Xaggee joogtaa adigu? Magaalada joogtaa? Bal warna sii, maxaad qoraysaa?
Hargeysa, Hargeysa jooga, Hargeysa.
Waay, bal Hargeysa ka waran, dadka lagu laayana ka waran, xaaladda magaaladana ka waran, bal si guud.
Waa xaaladaha yara kolley amni darradu adduunyada dhan way ka dhacaan. Kaysaska ugu badan Maraykanka oo waxaan ku yidhi most developed country-ga ah ayaa waxaan ku yidhi dilalka ugu badan ay ka dhacaan. Marka kolley mushkilaad dunida way ka dhacaan oo waxba maaha. Intaa iyo in ka badan bay dhacdaaye. Ilaahayna waxaan ku yidhi khayr buu inoogu dhammaynayaa. Kolley ciidankuna way ku doo jiraan.
Waayo, bal marka ciidanku ku daba jiraan oo lasoo qabanaya nimankii dambiilayaasha miya?
Haa, commissionku saas u amray.
Okay. Marka bal yaa taageerada ugu badan magaalada Hargeysa dadku iyay wataan?
Niyow, horta waa arrintan imika maanta doorashadan way ka duwan tahay tii hore aad moodaa. Waa wax controversial oo waxaan ku yidhi dadku aan khilaaf badan uu jiro oo ninba uu dhinac u qaaday aragtidiisii. Horta intii hore waxaan ku yidhi nimanka isbedel doonka iyo Wadani ayaa maalmihii hore dardar aad u badan waxaan ku yidhi waddanka muujiyey. Waxaad moodaa wixii inuu 360 digrii haddana dhanka kale uu wareegay. Dee habeenkii dhaweyd baynu arkaynay Kulmiye, waxaan ku yidhi aad iyo aad baa lasku soo baxay. Waxay dadka muujiyeen inay isbedel rabin ay rabaan qaabka maanta wax u socdaan. Sidaas uma ogtahay ya sida dowladdu wax u wado.
Waay, adigu markaa waay waa ku fahmaya. Waay, bal Farxiya soo dhowow. Farxiya, aad baa ku salaamaya. Bal soo dhowow. Adigu dee magaranaysaa mucaaradkaad ahayd. Bal si soo dhowow, maxaa haysaan idinkuna?
Mawlido, horta waa ku salaamay adiga iyo wiilasha meesha ila saaran iyo inta hoos naga dhageysanaysaba dhammaantiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Salaamu calaykum.
Uusan ku milminin xisbiyada iyo waxa isjiidanaya. Taas waa taas. Tan waxaa soo hartay ah xisbiyadu waxaad moodaa inay kuwana maalin ay waxay sameeyaan. Horta soo dadkan waa dad Soomaaliyeed. Soomaaliduna waxaa moodaa kaartadiiya barteenoo maalinba meel in laga qadeeyay barteen. Marka anigu waxaan isleeyahay xaggana waa aadayaan, halkaana waa aadayaan. Labada allabari ducay u yaqaanaan ma u malaynaya, laakiin reer Xamarku allabari bay yidhaahdaane. Allabariga maalinba meel buu aadaa. Dadku sabjoog waa dadka ducada iyo joogjooga. Marka waxaan u malaynayaa dadkaasu maalinba meeshay ka shidan tahay inay u didayaan. Laakiin anigu tookadan waxaan jecelahay in uu Ciro ka soo baxo. Aan u ololeynayaa. Somalilandna waa tegayaa oday, Somalilandna waa aroosi doonaa for futureka haddii Allah awoodda la ogolaado, saan nationalityga aan u noqdo. Waana ku salaamay. Intaasna waa kaftankii oo aan ku darsaday. War hayduubinina bilayda ku dhacday. Ku socda adikuna. Wiilka iga hortay, wiilkii salaad buu aadayay.
Ah. Een.
Kaabaa salaad aaday Mawlid.
Mee, waa sax, waa si wanaagsan. Kolley waan iska sii wadanaa un inagu.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba, guud ahaan iyo gebi ahaan baa idin salaamaya, adiga iyo Mawlid iyo waxa weeye dhammaantiinaas meesha saaranba. Horta niyo ahow, inantaasay sheegtay waxa weeyaan, horta marka ma wixii reality mise wixii maqrarasayay ah biyo kama dhibcaan. Horta dadku majority-ga sida caadiga ah ee lagu yaqaanay ololeynta ee lagu yaqaanay waxa weeyaan haberdhinac guurka way iska leeyihiinoo dee doorashadu tani kuma horeysee, intaasoo doorashaa lasoo maray, intaasoo election baa lasoo sameeyey, intaasoo waxa weeyaan xaaladaa lasoo maray. Marka kulli aniga fakarkaygu maanta majority-ga nina dah kama saarna. Markaan kuleeyahay nina dah kama saarna, macnihii nin walba oo muuqataa ee waddankuna isbedel buu doonayaa. Runta xaqiiqada markaan ka hadallo, isbedelkana hadba halkii la siyaado way ku midho dhalaysaa oo waxaa way ku hagaagaysaa oo waxa weeye waxbaa lagu bedeli karaya baa lagu bedelaya iyo qaabkii lagu bedeli karaya. Qolada isbahaysigu aad iyo aad bay ololahooda iyo anigu xisbi hebel baan aaminsanahay ama wuxuu yahda xisbi hebel baan la socdaa ama wuxuu yahda waxaa waxaasaan kula socdaa ama wuxuu yahda saa saasaan u aaminsanay ama mabdi'iyan badi waan raacsanayo dee magarasay waxaaban ahayba xisbiga. Laakiin dadkeena shacabka waxaa la moodaa in mabda'oodu uu maalin shalay siduu ahaa uu maanta ka duwan yahay. Taasna waxaa keenaysa ololaha iyo hadba qaabka loo soo baxayo iyo hadba qaabka maxay toolay dad.